Markii ugu horreysay muddo dheer kadib, Dr Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waxa uu dib u booqday dugsiga sare ee boardingka ah ee Gab ee degmada Lughaya, waxaana safarkan oo ay ku wehelinayeen guddoomiyaha jaamacadda Eelo iyo guddida gacanta ku haysa dugsigaas ay dulucdiisu ahayd gubaabo iyo ukuurgal salka ku haya in loo guntado sidii qabyooyinka weli dugsigaas hadheeyey wax looga qaban lahaa, loogana bilaabi lahaa dhismaha xayndaabka dugsigaasi. Guuro habeenaad iyo safar aad u dheer kadib, boholyow iyo xiise gaar ah ayaa la tilmaami karaa inay ku lamaanayd soo dhoweyn ay dadka ku dhaqan degaamada Fadhixun iyo Gab, oo ahaa meelihii uu ka bilaabay Dr Bayle sahankiisii waxbarasho ee lagu dhisay dugsiga sare ee Gab, ay kala hor yimaadeen wafdiga. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Geb.
Beyle waa kii dooliga inaga bixiyey, inaga bixiyey. Haddii ilaahay laga helo dee madowga waa madow, qofka waxba garanay. Waxa weeyaan aad baan usoo dhaweynaynaa, waana ku mahadsannahay. Waxa weeyaan wixii dan aan leenahay ee kale inaga dhimanna dee waan u sheegaynaa. Waxa weeyaan iskoolka ciyaalkaa yaryar waa dekedekana wakaa dee uu naga dumay. Ardayda ka macallimiinta ka shaqaynaysay waa ilaa 7 qof. Wax alla wax mushaare ay leeyihiin ma jirto, mid baa wax ka qaato, inta kaloo dambe waa wada mushaaro la'aan. Intaabaan isoo halgamayno de waxa weeyaan isagoo caruurnimo dhiganayn halkaa, isaga iyo Bayli iyo wixii la socdayba halkaa iskoolkaa waxba ugama dhiganayn, laakiin niyada waayey tu lamidaa samaynaan odhanno. Waxaan odhanay macallimiinta beebatu ha xarbeeyo, waxa ha u dhiidhiibo maalintuu helo, waana dadkii niya midba waa ka sidaa sameeyey, idinkuna sidaa ugu dhiga. Waa kaa de waxa weeyaan Beyle wuxuu yidhi berigii hore ha lagu dayo iskoolkaa, iskoolkiina dee waxba laguma dayna, annakuna ma diidin.
Dr Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa intii ku sugnaa deegaanka Gab waxa uu soo kormeeray xuduudaha dhuleed ee dugsiga, waxaana isagoo dadka deegaanka la hadlaya uu tilmaamay inuu aad ugu faraxsan yahay sida ay uga fogaadeen dhulballaadhsiga muddooyinkan dambe cadowga ku noqday dhulka danta guudaha, islamarkaana ay u ilaaliyeen xuduudaha dugsiga. Waxaana uu tan beddelkeeda ugu bishaareeyey in la gaadhay wakhtigii dugsigaas lasoo xayndaabi lahaa.
Waxaan kollaba maskaxdayda ka baxaynin maalintii u horraysay halkaan nimi 2008-dii, intaa magaalada aqalma dhisnayn. Haddana maanta dee waxaad arkaysaa magaalo dhan baa dhisantay, waxaasoo carruura baa jooga, waxaasoo dhallinyara baa jooga, waxaasoo dada baa jooga. Dadku markay meel degaan bay wax noqon karaan, markay meel degaan ee ay xooggooda isku geeyaan bay wax noqon karaan. Aad baan ugu faraxsanahay runtii, anigoo intaasoo sannadood imika idinka maqnaa, 11 sano. Markaan halkan iigu dambaysay 2012-kii bay ahayd. Markaa xataa intan wax badani may jirin, aqalladani wax badan may jirin, iskuulkuna haaf buu ahaa. Intii intaa ka dambaysay wax badan baa qabsoomay. Waxaa qabsoomay wuxuu ina dhexal siiyey in iskuulkii maanta 300 oo arday in ku dhow ay dhigato, in badanina ka baxday, intii ka baxdayna ay dalka Somaliland ka shaqeeyaan, adduunyada ka shaqeeyaan. Runtii dad baa meelo kale tegey oo master degree soo qaatay oo soo noqday oo meelo kale ku xadfan maanta oo wax soo saar leh. Marka aad baan ugu farxsanahay maanta, aad baan ugu farxsanahay inaan halkan idinla joogo, aan idiin imaado. Waan ku faraxsanahay oo kale inaad iskuulkii daryeelkiisa ka wada shaqayseen, inaydan iskuulkii arrimihiisa xumaan wax xumaana u keenin, inaad wanaaggiisa ka shaqayseen haddaad tihiin odayaashii iyo dhallinyartii magaaladan Gebdegenay. Waxaan jecelahay iskuulkaasi inuu sidaa uu yahay ka sii wanaagsanaado, ka iskuul la ictiraafsan yahay maanta weeyaan, oo meesha dad isugu yimaadaan ee ay wax wada qabsadaan, ee ay macallimiintooda keensadaan, ee iyagu tunkooda wax ku qaataan baa adduunka kalena qirayaa, waxna u qaban karaa. Marka maanta iskuulkaa dhan ee cid waliba ku jirto ayaa halkan ku yaalla.
Waxaan jecelahay sidaad u soo wadeen oo wanaag badan oo weliba ka sii wanaajisaan inaad ku waddaan. Arrinta labaad, iskuulkaasi xad buu leeyahay iyo magaalada xad baa u dhexeeya. Xadkii maantaan eegaynaa, cid alliyaala ciddii xadkaa ku xadgudubtayey waa lagaa rarayaa, waad ku talagelaysaa. Xad baynu leenahay, iskuulku xad buu leeyahay, 3 kilomitir oo dhow dhow wax isku wareega weeyaan. Marka iskuulkaa ciddii ku xadgudubtay ee meel ka dhisatay ama aqal ka dhisatay, anugu ma arkaya baan u malanaya inay jiraane. Hadday jiraan waad diyaar garoobaysaan, waan soo raraynaa annagii odaygu, waan iskugu kaa tegaynaa, waan ku soo raraynaa, dhulkan kale bannaan ayaa degaysaa. Arrinta labaad, dhinacaa waxaad ogtihiin jaamacad laga dhisayo. Jaamacaddaa laga dhisayo berigii iskuulkaa la habeeyey ee dhagaxa loo dhigayba iyadana la hindisay. Hindisihii weli nooma suuro gelin halkaana wax ka samayno, laakiin meeshaasina si aad og tihiin waxay u taallaa jaamacad farsamada ah ama iskuul farsamada ama jaamacad lagu barto luqadaha iyo sayniska waxaa lagu barto waan ayaan ka samayn doonaa haddii Ilaha idhaahdo. Wax dad isugu tegeen oo ay damceen inay sameeyaan oon samaysmaynin ma jiro. Halkaasoo lanala yaaban yahay oo magaranaysa koofiyadda kaa qaadaysa dabayshu ayaan iskuul baan ka samaynaynaa. Maanta intaasoo boqol baa ku jira, waa aniga idiin sheegay. Halkaana jaamacad baan ka samaynaynaa. Gacantiina inaad wax ku qabsataan baa la doonayaa. Finally waxaan leeyahay ugu dambayn, maanta waxaanu socnaa waxa weeye iskuulka in deeri lagu wareejiyo, aan waxari soo gelin, aan geel soo gelin. Iskuulladu markay deerka leeyihiin bay iyay koraan oy wanaagsanaadaan. Waxyaalo badan oo habeenkiis ka soo gala, xataa security-ga amnigoodii baanay wanaagsanan inaanay deyr lahayn. Maanta deyr baan ku soo wareejinaynaa, waan bilaabaynaa sidii berigii aan samaynay. Waa ka qayb gelaysaan, xooggiinaa kaga qayb gelaysaan, waa xooggiinaa kaga qayb gelaysaan. Wixii kale ku taraysaan baa ku taraysaan, aroortii waa ku diyaafaysaan. Deyrku meelahaasu mari doonaa. Mid dhagax keena carruurta yaryar waa idinkoo waa ka qayb gelaya, mid dhagax yar keena, mid sibidh yar keena, mid biyaha ku soo shuba. Wixii kale aan meelaha kale ka helana waan keenaynaa. Marka taasaan qiyaasteeda maanta u soconnaa iyo iskuulkii xaalkiisa inaan eegno. Waan soo noqday, anigu soo noqday, waan joogaa Hargeysiya Booramiyo dhulkan aan joogaya haddii Ilaha idhaahdo, iyo halkanba. Dib dambe meelihii hore aan ka shaqayn jiray way iska soo dhammaatay. Dee nin weyn baana waan soo ritaar garoobay maanta. Marka halkanaan laakiin ka wada, halkan baan ka wada shaqayn doonaa iyo meelaha kale ee danta Somaliland gasho iyaynu ka wada shaqayn doonaa haddii Ilaha idhaahdo. Waan idin salaamayaa. Cadeed baan joognaa, waana Rabadaan. Aad iyo aad baad u salaamantihiin. Magaaladii Fudhex way weynaatay, iskuul bay yeelatay, waxyaalo badan oo kalena way soo socdaan haddii Ilaha idhaahdo. Aad baad u salaamantihiin. Insha Allah roob baa inoo dahay, waa qurux badantay magaaladu. Xaggan aanu soo wada guuri doonaa baa dee la idhaahay. Beerahana qoto ha moogaanina. Waa salaamantihiin.
Maaha intan oo keliya, balse Dr Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu soo maray degmada Baki oo muddooyinkan u dambeeyey ka mid ahayd deegaanada ay roobabku sida aadka uga da'een, waxaana uu soo kormeeray waddo inteeda u badan ay weli carratuul tahay oo isku xidhi doonta deegaanada Boorama iyo Baki, taas oo roobabkii u dambeeyey ee da'ay ay khasaare ba'an u geysteen. Si kastaba ha ahaatee, dugsiga sare ee Geb ayaa ah maanta tijaabo guulaysatay oo ay sannad walba ku xeroodaan arday aad u tiro badan oo dhammaysatay waxbarashadii dugsiga dhexe, kuwaas oo aan fursad u helin inay magaalooyinka waaweyn u soo waxbarasho doontaan sababo la xidhiidha duruufaha ku gadaaman deegaanada bartamaha buuraleyda iyo degmooyinka ku teedsan xeebaha Badda Cas ee gobolka Awdal, kuwaas oo cunno, carbin, hoy iyo waxbarasho tayo leh oo ay ka heleen dugsiga sare ee boardingka ee Geb kadib maanta si raxan-raxan ah uga soo baxa dugsigaas. Tirooyin badan oo ardaydaas ka mid ahna ay dhammaysteen jaamacado ku yaal dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, maantana ay mas'uuliyadda ugu weyn ee saarani ay tahay in degaanadoodii iyo dugsigii sare ee Geb ay dib ugu laabtaan, jiilka ka dambeeya ee maanta soo korayana ay wax baraan. Sidoo kalena mas'uuliyaddii maalinlaha ahayd ee saarnayd Dr Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo in tiro yar oo dugsigan si joogta ah uga fikiri jiray ay hadda kadibna siiyaan mas'uuliyaddaas ballaadhanna kala wareegaan. Cabdulla Cali Yuusuf, deegaanka Geb ee degmada Lughaya.